Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Awdal ayaa maanta, iyadoo ay ku aadan tahay wareegoodii lixaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland, ayaa waxay u jihaysteen deegaanada hoos yimaada degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID deegaanada Baki, Ool Baki iyo weliba Ruqi. Hadallo kala duwan oo ay halkaasi ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa waxay u dhaceen.
Sheegan karo Faysal inuu yahay ninka keliya ee Somaliland u halgama, miyuu jirtaa?
Ha noolaato UCID, ha guulaysato.
Codkeennana maanta waxaan siinaynaa UCID. Sooma siino? UCID sooma siino? Codkeenna yaa siinaa?
Diintaan ku dooranaynaa, dalku wax ka qabanayaa.
Kulmiye oo gabalkiisu sii dhacayo weeyaan. Hadduu wax inoo qabanayo, dee maanta ma keeneen calamo iyo baabuur badan, ma yaacyaaceen degmada Baki.
Waxaannu halkaa u soo marnay inaannu aragno dadkana jecel ee taageerayaasha xisbiga UCID ee jooga degmadan Baki. Dhammaantiin waannu idin wada salaamaynaa.
Marka khariiradaha caalamka la eegayo, marka koowaad eed Awdal doonayso, caasimaddeedu waa Baki. Haddaba Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, maxuu Kulmiya ka qabtay Baki? Kulmiya muxuu ka qabtay?
Degmadan Baki waa degmo beereed, waa degmadii la horumarin lahaa ee xagga beeraha wax kala soo bixi lahayd. Waa dareemaysaan, waxa lii wax laga soo saaraa ma jirto.
7 sannuu ina haystay. 7daas sannadood, walaalayaal, argagixisaa laydinku tilmaamay, argagixisuu Kulmiya idinku tilmaamay. Halkaasuu idinku yimid, hub yaroo Siyaad Barre dhigay ayaa laydinku yidhi argagixisaa tihiin, Al-Shabaab baa soo gashay. Walaalayaal, makaasaan doorannaa? Makaasaan doorannaa? Walaalayaal, waxa weeyaan wax soo saar baad tihiin, waddaad u baahan tihiin, qudaartiinna inaad geysaan Boorama oo laydinka xidha Itoobiya. Walaalayaal, annagu waxaan u soconnaa inaannu idinka idin noolayno haddaadna doorataan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.